Soo dhawaada akhyaar, halkani waa Aragtida Media. Qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sameeyey hay-adda UNHCR ayaa waxa uu kusoo rogay xanibaad. Xildhibaanada dalka Mareykanka ayaa oo ay kow ka tahay xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sameysay cambaar bay dhakada kaga tuurtay madaxweyne Donald Trump, iyada oo isla mar ahaantana Facebookeeda soo dhigtay cambaareyn ay dhakada kaga tuureyso. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo aada iyo aada dadka u cadaadiye ah ama u necab ah Donald Trump ayaa waxa ay sameysay inay ku maydhatay madaxweynaha cusub kadib markii uu hay-adda UNHCR uu xanibaad kusoo rogay madaxweynaha Donald Trump. Xildhibaano kale oo ka tirsan golaha aqalka senatarka Mareykanka ayaa iyaguna waxay cambaareeyeen madaxweynuhu awoodda uu ku takrifalayo, islamar ahaantaana shacabka dalka Mareykanku awooddii ay u dhiibteen ayaa waxa uu ku takrifalaya, islamar ahaantaana isagoo sidii uu doono ka samaysanaya. Qoraalka ay soo qaadatay Ilhaan Cumar ayaa wuxuu ahaa mid u dhacaya sidan: Madaxweynaha cusub ee Donald Trump ayaa waxa uu sameynayaa awooddiisa ayuu ku taagtaagsanaya, islamar ahaantaana isaga oo hay-adda UNHCR oo quudisa dadyowga caalamka, islamar ahaantaana hay-adda UNHCR oo dadyowga caalamka quudisa ayaa waxaa xayiray madaxweyne Donald Trump. Haddaba shacabweynaha reer America ayaa waxay aada iyo aada u cambaareynayaan ficilka uu ku dhaqaaqay madaxweynaha cusub ee Donald Trump. Dowladda Canada iyo dowladda Mareykanka ayaa iyaguna waxay iska kaashadeen sidii lagula dagaalami lahaa mukhaadaraadka laga soo gudbiyey xadka Mexico, isla mar ahaantana halkaa laga geliyey Canada. Mareykanka inta la dhaafiyo haddana halkaa Canada laga sii geliyo ayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Canada iyo Donald Trump ayaa waxay ka wada xidhiidheen ama ay aada uga wada sheekaysteen sidii lagu joojin lahaa mukhaadaraadka loo gudbinaya xagga iyo dalka Canada, isla mar ahaantana dalka Mareykankana aada iyo aada dhibaato ugu haya dadka shacabka. Halkani waa Aragtida Media. Haddaad nala joogtay waa mahadsantiin, haddii kale like iyo subscribe waa xaggiina. Soo dhawaada akhyaarta.